الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii Sharxu Qatri Nada wa Balli Sada. Waxaynu soo haynay baabkii ka warramayey macaarifta. Waxaanu sheekhu inoo soo tilmaamay macaariftu inay yihiin cadad iyo tiro mucayan ah. Waxaanu inoogu soo tilmaamay inay noqonayaan sita. Waxaynu ka soo baxnay baabkii loo yaqaanay alcalam oo noqonaya isagu kii labaad, iyo addamiir oo noqonaya kii koowaad. Waxaa darsigeena saaka uu ka bilaamayaa biidni illaahi subxaanah ismu lishaarati, ismu lishaara amba asmaau lishaara. Asmaau lishaara markaynu ka warramayno, waxaynu ka istaagaynaa saddex dhinac. Dhinaca ugu horeeyaay waa tacriifuhu, dhinaca labaadna waa dikru alfaadihi, dhinaca saddexaadna dikru alfaadihi iyo dikru maraatibi almushaari ilayh. Tacriifuhu in la qeexo ismu lishaara, waxaa lagu tacriifin karayaa ismu lishaara sida imaamkan kitaabkeenna qoray Ibnu Hishaam Alansaari raximah llahu tacaala uu ku tacriifiyey kitaabkiisa Shuduuru Dahab: waa maa dalla calaa musamaa wa mushaarin ilayh. Maa dalla calaa musamaa, ismulishaaro waa wixii ku tusaa shay cid gaara magacu ah, welibana ku tusinaya wa mushaarin ilayhi iyo cid la tilmaamayo. Ismulishaara laba shay oo isu tegey ayaa ismulishaaro sameeya. Kow, horta ismulishaaro waa inuu ku tusinayo musame, shaygan cid lagu magacaabay oo mucayan ah. Sidoo kale waa inuu ku tusinayo mushaarun ilayhi, mid la tilmaamayo. Labadaa shay oo isu tegey ayaa waxay sameeyaan al ishaara. Haddii aan ku idhaahdo imika haadaa, laba shay baa ku sugan. Ciddaa aan farta ku fiiqaya ee haadaa aanu isticmaalaya mucayanka ah waa ku dhacaya, waa musama. Sidoo kale mushaarun ilayhi, ciddaan aan farta ku fiiqayana ismul ishaarahaasi waa ku dhacaya. Marka waa maa dalla calaa musamaa wa mushaarin ilayh, cid shaygan magacu ah oo lagu magacaabay iyo cid farta lagu fiiqayo oo la tilmaamayo, labadaasoo meesha wada socda ayay ishaaradii imanaysaa amba ismul ishaara uu imanaya. Waxau sheekhu inoo tilmaamayaa alfaada asmaa lishaara. Asmaa lishaara, alfaadda iyo ereyada loo isticmaalaa guud ahaan waa 19, waa 19 lafdi ayaa loo isticmaalaa. 19-kaa lafdi, khamsatun lilmufradi almudakar, mufradka mudakarka ah shan lafdi baa lagu tilmaamaa. Shantaa lafdi sheekhu waxa uu ka sheegayaa hal lafdi oo keliya, waana ka u caansan, waa daa, isagoo mujarada iyo isagoo wata maxay ha tanbiih, amba haadaa dhe amba daa oo keliya isticmaal. Wa casharatun lilmufradati almu'anatha, 10-na waxaa iskale mufradada mu'anathada ah, gabadha markay keligee tahay marka la tilmaamayo amba la ishaarayo, iyadana 10 lafdi baa loo isticmaalaa. Khamsatun mabdu'atun bitaa, 10-kaa shan ka mida ta baa lagu bilaabaa. Wa khamsatun mabdu'atun bidaal, shan ka midana 10-kaana waxaa lagu bilaabaa xarafka daalka. Marka waa 10 jumlada amba guud ahaan. Wathnaani lilmuhanna, laba lafdina muhanaha iska leh. Wathnaani liljamci mutlaqan, laba lafdina waxaa iskale jamaca.
Amba jamacaasi lab ha noqdo amba jamacaasi dhadig ha noqdo, mutlaqan iyadoon la kala qaadaynin ciddan la tilmaamaya ma laba ee jamaca ah mise waa mudakar oo mise waa mu'anath oo waa dhadig. Marka waa 19, shan meelah oo mufradka mudakarka loo isticmaalo iyo 10 meeloo loo isticmaalo mufradada mu'anathada ah. Intaas waa imisa? 15. 15-ka waxaad u geynaysaa ithnaani lilmuhanna, laba loo isticmaalo muhanna, imise kuu noqon? 17. Iyo ithnaani liljamci, iyo laba jamaca loo isticmaalayo. Wadartii maxay isku noqota markaa? 19, waa 19-ka alfaad ulishaara. Waxa uu sheekhu gudagelayaa kadibna dikru maraatibi almushaari ilayh, kan la tilmaamayo ee mushaarun ilayhiga, qofkan wax tilmaamaya ee isagu ishaarada isticmaalaya, marka loo eego ciddan uu tilmaamayo mushaarun ilayhiga ah masaafada u dhaxaysa. Masaafada markaa maxay noqonaysaa? Saddex shay baa kala duwan. Mid waa tilmaame, midna waa loo tilmaame, midna waa la tilmaame. Qofkan tilmaanta isticmaalaya isaga ee wax tilmaamaya, marka loo eego mushaarun ilayhiga uu tilmaamayo, ciddan uu tilmaamayo farta ku fiiqayo, masaafada u dhaxaysaay marka la eego maraatib buu yeelanaya mushaarun ilayhi. Maraatibtaasi mar saddex baa laga dhigaa. Waxaa la yidhahdaa qariib iyo baciid iyo wusta. Culimada qaar saasay u egaan, oo qariib waa kuu dhow yahay mushaarun ilayhigu, marna baciido waa kaa fog yahay mushaarun ilayhigu, marna waa wustaayo mana foga oo baciid ma aha, mana dhowo oo qariib maaha, waa candho dhexe. Culimada qaarna waxay yidhahdeen laba martabo oo keliya ayuu yeelanayaa mushaarun ilayhigu, imaa inuu noqdo mushaarun ilayhigu baciid iyo inuu noqdo maxay? Qariib. Walaa waasita, labadaa wax u dhexeeyaana ma jiro. Ta uu sheekhu ku socdaana inuu mushaarun ilayhigu baciid yahay iyo inuu mushaarun ilayhigu qariib yahay, labadaasuu ku socdaa. Haddaba mushaarun ilayhigu marka uu qariib yahay waxaad u isticmaali karaysaa laba qaab: in ismul ishaarahan aad isticmaasho isagoo mujarad min ha tanbiih, isagoo ka madhan hada loo yaqaano ha tanbiih, isagoo ka madhan inaad isticmaasho, oo waxaad odhanaysaa daa, amba waxaad odhanaysaa dihi, waa labkii iyo dhadigii, dhaani iyo taani, ulaa'i amba ulaa'i amba ulaa, waa waa qariib mushaarun ilayhigu. Alfaadul ishaara waxaan isticmaalay iyagoo mujarad min ha tanbiih ah. Waxaa kaloo la odhan karayaa ha tanbiih anigoo raaciyey ayaan isticmaali karayaa ismul ishaarihii, derajada mushaarun ilayhiguna ay tahay qariib, oo haadaa iyo haadihi iyo haaulaa'i ayaan odhanaya. Mushaarun ilayhigu hadduu baciid yahay oo uu fog yahay, isagana waxaa loo isticmaalayaa laba qaab: inaad geliso kaaf keligeeda oo aadan wax kala raacin, iyo inaad baciidka isugu darto kaaf iyo laam inaad isugu darto. Mar maxaad isticmaalaysaa isagoo macal kaafi ah ismul ishaarihi, marna isagoo ah macal kaafi wallaami, kaafi iyo laam wata, oo mar walbana mutlaqan hadduu yahay mushaarun ilayhigo baciid hadduu yahay, waxaa lagama maarmaana in la raaciyo kaaf, waa laga maarmaan. In kaana almushaaru ilayhi baciidan, isagu waa daruuri waana waajib sanaaciya in la isticmaalo kaaf haddii mushaarun ilayhigo baciidba uu noqdo. Marka hadduu baciid yaqono, markaynu kaaf isticmaalno, inaynu kaaftaa ku dayno keligeed iyo inaynu kaaftaa u raacino laam, inaynu u raacino daaka, inaan idhaahde daaka. Iminka waa maxay? Waa baciid mushaarun ilayhigii, waxaana isticmaalay kaaf mujarada bas. Ulaa'ika, ulaa'ika, ulaa'i, i'daasuu ku joogaa ismul ishaarihi. Aye, kaafkaasina waa maxay? Waa xaraf tilmaamaya fogaansho. Waxaa kaloo bannaan kaaftii bucdiga tilmaamaysay inaan laam raaciyo oo aan idhaahdo dhaalika. Intaa markaynu icraabayna waa maxay? Halkaa waxaa isku jira ismun iyo xarfaan. Daa waa ismigii, waa ismul ishaarihi, laamkuna waa xaraf, kaafkuna waa xaraf.
Marka markaad icraabaysa daa waa inaad gooni u icraabto. Marka waxaad tidhi daalika zaydun, daalika kaasi zaydun wey. Daa waa ismun ishaara mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin mubtada, wallaamu xarfu bucdin, wallaamu xarfu bucdin, waalkaafu xarfu khitaab, amba waa xarfu bucdin isaga laftiisa. Laamtiina bucdi bay tilmaamaysaa, kaaftuna bucdi bay tilmaamaysaa. Haddaba inaynu laamtii iyo kaaf isu raacino, alkaafu maca laam, alkaafu maca laam, inaynu kaaf iyo laam israacino, asmaa'ul ishaara oo dhan waa gelaysaa ilaa fii halaati masaa'il, saddex masale mooyaane. Saddex masale aanay bannaanayn kaaftii iyo laamtii inaad isu raaciso. Filmuhanaa mutlaqan, muhanno oo dhan laysuma raaciyo kaafta iyo laamta laysuma raaciyo, iyadu waa mutlaqan. Mutlaqan waxaa laga wadaa, sheekhuna ereygaa mutlaq uu isticmaalayaa, amba ha noqdo lilmudakar, amba ha noqdo lilmu'anath, fii xaalati rafci ha joogo, fii xaalatay nasbi waljari ha joogo, mutlaqan muhane lama gelinayo, maca alkaafi wallaam lama isticmaali karayo. Waayo ismul ishaaraha fii luqati man madda marka uu yahay jamac, isagana laamta kaafta waad ka laamta waad ka ilaalinaysaayoo kaafta raacin mayso. Asmaa'ul ishaara haddii aad had tanbiih ka horreysiiso, had tanbiih haddaad ka horreysiisana, iyadana kuma bannaana kaaftii iyo laamtii inaad labadaa isu raaciso. Laakiin muhanaha fii xaalati lbucdi kaafoo keliya gelaysa, waaye fii luqati man madda jamacana kaafoo keliya gelaysa. Idaa taqadamat had tanbiih calaa asmaa'i lishaaratina waxaa gelaysa kaaf faqad ayaa gelaysa, laamtana waa laga ilaalinaya. Intaasuu imaamku inoo soo wadaa calayhi raxmat ullah. Bismi illaah. Uma alishaaratu wahiya daa lilmudakari. Uma alishaaratu ishaaradii wey, oo wuxuu tilmaamayaa tartiibtii u wadaa. Wahiya ishaaradiina, wahiya alfaadu lishaara, alfaadda iyo ra'yada ishaaraduna, daa lafdiga daa wey, lilmudakari mudakar xaal lafdiga daa uu u sugnaaday. Wadii lafdiga dii weeye, lilmu'anathi mu'anath xaal dii ay u sugnaatay. Wadii weeye, wadih weeye, watii weeye, watih weeye, wataa weeye, lilmu'anathi xaal alfaadan la sheegay ay u sugnaadeen mu'anath. Welibana mu'anathkaasi waa inuu noqdo mu'anatha mufrada waa inuu noqdo. Wadaani weeye, wataani weeye, lilmuhanna muhane xaal daani iyo taani ay u sugnaadeen, bilalifi alif xaalay ku dheehan yihiin, rafcan ay waqta rafcin waqtiga rafcaha. Wa bilyaa iyo xaal ay ku dheehan yihiin, jaran waqta jarin, wa nasban ay waqta nasbin. Wa ulaa'i ulaa'i weeye, lijamcihimaa mudakar iyo mu'anath jamacooda xaal ulaa'i ay u sugnaatay. Walbaciidu kii fogaa bilkaafi kaaf buu ku dheehnaaday oo kaafa la raacin, mujaradatan xaal ay tahay kaaftaasi mid ka madhan oo laga qaawiyo min allaami laam, oo kaafta iyo laamta aan la israacinaynin markaa. Mutlaqan xaal kaafagu uu yahay midaan la kala qaadayn. Mutlaqan taa wuxuu u wadaa xataa fi lmasaa'ili halaatha allatii imtanaca laamu minha, xataa masaa'isha laamtu ay mancoomayso in kaafta la raaciyo, iyada mar walba baciid kasta, amba baciidkaasi muhanna ha noqdo, amba ha tanbiih ha ka horayso, amba fii luqati man madahu jamaca ha la jooge, mutlaqan mid kastoo baciida kaafta in la raaciyo waa waajib. Walbaciidu kii fogaana bilkaafi kaafu ku dheenaaday, mujaradatan xaal kaaftaasi ay tahay mid ka madhan min allaami laam ka madhan, mutlaqan xaaluu yahay baciidkaasi midaan la kala qaadaynin. Aw maqruuratan xaal kaaftu ay tahay mid lala xidhiidhinayo bihaa ay bilaami laam lala xidhiidhinayo, oo marka uu xaaladda bucdiga la joogo in kaaf keliya la isticmaalo mutlaqan, iyadoon alfaadda ishaarada oo dhan la kala qaadayn, oo kullu maa dalla cala albaciidi, wax kasta oo baciidku tuso oo ismul ishaaro ka mid ah, waxaa waajiba in kaaf la geliyo, waa waajib mutlaqan. Aw maqruunatan xaal kaaftu ay tahay mid lala xidhiidhiyey Bihaa ay bilaami laam lala xidhiidhiyey, oo ismul ishaarihii baciidka ah, mushaarun ilayhigii baciidka ahaa, kaafiya laam ayaad isu raacin. Ilaa filmuhanaa, muhanihii mooyaane, oo isaga kaafta iyo laamtu isu raaci maayaan mutlaqan, xaal muhane uu yahay midaan la kala qaadayn, amba mudakar ha ku dhacayo, amba muhane ha ku amba mudakar ha ku dhacayo, amba ha ku dhacayo mu'anath, marfuuc ha noqdo, mansuub ha noqdo, mutlaqan isaga laam iyo kaafi isu raaci maayaan. Wa fi ljamci ay wa ilaa fi ljamci, jamicii mooyaane, oo iyadana laamta iyo kaafta isu raaci maayaan. Fii luqati man, markaynu ku soconno qolada maddahu, jamaca madda ee jiida, waa luqatu ahli lxijaaz. Wa fii maa ay wa ilaa fii maa kii mooyaane oo aanay laamta iyo kaaftu isu raacaynin, kaasoo taqadamatu ay ka horu martay ha tanbiih, ha'dii baraarujinta tilmaamaysay. Marka halkan maxaynu ku haynaa? Matniga wuxuu sheekhu inoogu tilmaamay mufradka mudakarka adaa unbuu u sheegay, mufradada mu'anasada ana wuxuu u sheegay the iyo the iyo dihi iyo t iyo ti. Markaa marna wuxuu ku bilaabay daal, marna wuxuu ku bilaabay ta. Sharaxuu ku dhammaystirayaa markaa casharada loo isticmaalayo mufradada mu'anasada ah. Laakiin mufradka mudakarka ah shanta loo isticmaalo daa oo keliyuu ka sheegay, markaa muu dhammaystirin. Waa daa iyo daa-u. Daa waa ka koowaad, daa-u waa ka labaad, daa'ihi iyo daa'uhu iyo aalika. Shantaa lafdi waxaa loo isticmaalayaa mufradka mudakarka ah, waa daa iyo daa'u iyo daa'ihi iyo daa'uhu iyo aalika. Waaya, daani iyo taanina waa lilmuhanna, ulaa'ina waa liljamci. Markaa ulaa'i markuu yidhahdaa fii luqati man madda, halkaa lafdi kalaa ku sugante. Markaa luuqadda madaysa iyo luuqadda aan madaynina waa laba lafdi oo kala duwan. Sharaxa eeg. Athaalithu, ka saddexaad, min anwaaci lmacaarifti, macaarifta noocyadeeda xaaluu ka mid yahay kaa saddexaad, ismul ishaarati weeye. Wayanqasimu, waa qaybsamayaa, huwa ismul ishaarihi bixasabi almushaari ilayhi, ka la tilmaamayo marka la eego oo la tixgeliyo, ilaa halaathati aqsaamin buu u qaybsamayaa. Maa qismi yushaaru la tilmaamo bihi maaga lilmufradi, mufrad lagu ishaaro, iyo wamaa mid yushaaru la ishaaro bihi isaga lilmuhanaa, muhane lagu ishaaro, iyo wamaa mid yushaaru la tilmaamo bihi maaga liljamaacati, jamaaco iyo koox lagu ishaaro. Wa kullun, mid kasta oo min haadihi halaathati ka mida saddexdan, yanqasimu, waa qaybsamayaa, huwa kulligaasi ilaa mudakarin buu u qaybsami wa mu'anathin buu u qaybsami. Falilmufradi, mufradkii waxaa u sugnaaday, mufradkii almudakari ee mudakarka ahaa, lafdatun waaxidatun, hal lafdi oo keliya. Wahiya lafdadaasina daa, lafdiga daa weeye. Marka halkaa wuxuu ka tegaya waa sidii mashhuurka ahayduna, afar lafdiba halkaa ka dhiman. Walilmufradi almu'anathati, mufradka mu'anadka ana waxaa u sugnaaday 10 alfaadin, 10 lafdi. Khamsatun, shan, mabdu'atun, waxay ku bilaamaysaa bidaali, xarafka daal. Wahiya khamsadaasina dii weeye, wadihi weeye bilishbaaci, dhargin xaal lafdigu uu ku dheehan yahay. Wadihi weeye bilkasri, kasre xaaluu ku dheehan yahay. Wadih weeye biliskaani, xaal sukuunuu ku dheehan yahay. Waa dii, dihi, dihi iyo dih. Wadaatu, daatu weeye. Wahiya daatu aqrabuhaa, waa kelmad gariib ah. Aqrabuhaa waa ta ugu qaraabada badan ha ku macnayn, oo aqrabuhaa ismu tafdiilkana laysa calaa baabihi, oo wuxuu u wadaa uun aqrabuhaa ay gariibun, waa lafdi qariib ahoo isticmaalkiisu uu yaryahay. Wa inama almashhuuru, sida caankii waxay tahay, isticmaalu daatu, daatu in loo adeegsado bimacnaa saaxibatin, saaxibatin macnaheeda loo adeegsado, oo daatu oo ishaaro loo isticmaalaa waa yar tahay waana qariib, laakiin waxaa isticmaalka mashhuur ku ah daatu in loo isticmaalo bimacnaa saaxiba, ka qowlika daatu jamaalin, tii quruxda u saaxiibka ahayd, aw bimacna alatii, amba allatii macnaheeda in loo isticmaalo ayay daatu mashhuur ku tahay. Fii luqati bacdi tayi'in, reer tayi luuqadooda, luuqaddaa qayb ka mid ah marka aynu ku soconno, oo reer tayi Qayb ka midaba waxay daatu u isticmaalaan bimacna allatii, allatii macnaheeda. Xakaa wuu soo tabiyey Alfaraa, imaamkii Farre la odhan jiray, bilfadli duu fadalakum allaahu bih waalkaraamati daatu akramakum allaahu bah. Waaya, bilfadli ay as'alukum, waxaan wax idinku weydiisanayaa, bilfadli deeqdii, duu alladii fadligaasoo fadalakum allaahu ilaahay uu idinku dheeraad siiyey, bih ay bihi fadligaa, walkaraamati karaamadii baan wax idinku weydiisanayaa, daatu ay allatii karaamadii akramakum allaahu ilaahay uu idinku karaameeyey, bah ay bihaa karaamada lafteeda. Kelmaddan waxaa loo soo wariyay amba jumladdan bilfadli duu fadalakum bihi buu qoraya, laakiin waxaa loo soo naqliyey bilfadli duu fadalakum allaahu bih, oo biliskaana waa bihi baa laga wadaa. Waalkaraamati daatu akramakum allaahu bah, bahna waxaa laga wadaa un maxay? Waa bihaa un, ay allatii akramakum allaahu bihaa. Falahaa waxaa u sugnaaday daatu xiina idin markaa halaathatu isticmaalaatin, saddex adeegsi ayaa u sugnaaday. Afar isticmaal ayay daatu luqa alcarabiya ay ku leedahay. Saddexdan sheekhu uu sheegay iyo mid kaloo lagu darayo. Kow, horta waxaa loo isticmaalaa daatu inay tahay ismul ishaarati, waana tan uu sheekhu yidhi wahiya aqrabuhaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa ismu lmawsuul calaa luqati bacdi tayi'in, waana tan uu sheekhu inoo tilmaamay. Waxaa kaloo loo isticmaalaa daatu oo ka mida min asmaa'i alkhamsa, asmaa alkhamsa ka mid a. Waa haddii daatu loo adeegsanayo cala almufradati almu'anatha, waana tanuu sheekhu ku tilmaamayo daatu jamaalin amba daatu maalin. Qodobka afraad amba macnaha afraadi waa xaqiiqatu shay wa maahiyatuhu, shayga xaqiiqadiisa iyo shayga dhabnimadiisana daatu waa loo isticmaalaa. Oo waxaan odhanayaa daatu shayga cayntiisaan u wadaa, shayga xaqiiqadiisaan u wadaa, shayga maahiyadiisaan u wadaa. Daatada waa shayga laftiisa waaya. Markaa daatu oo ismul ishaare ah ayuu halkan inoogu tusaalaynaya sheekhu. Markaa wa khamsatun shanna mabdu'atun waxaa lagu bilaabay bitaa'i taa, wahiya taasina tii weeye, watihi weeye bilishbaaci xaal tihi ishbaaciya dhergin ay ku dheehan tahay. Ishbaacana wuxuu u jeedaa kasradii baa la jiidaya. Watihi weeye bilkasri xaaluu hoos dhig ku dheehan yahay lafdigaasi. Watihi weeye bil iskaani reebnin xaaluu ku dheehan yahay. Wa taa taa weeye. Walitathniyati lmudakari, mudakar tathniyadii waxaa u sugnaaday daani lafdiga daani bilalifi alif xaaluu ku dheehan yahay rafcan ay waqta rafcin, ka qowlihi tacaala fadanika burhanaani. Fadanika burhanaani asalku muxuu? Fadani, kaafkana waa xarfu khitaabin. Wadayni bilyaa iyo xaalay ku dheehan tahay jaran wa nasban, ka qowlihi tacaala rabbanaa arina ladayni. Halkaa ilduuf baa jiro oo wuxuu doonaya sheekhu inuu tusaaleeyo ismu lishaara tathniye mudakar ah oo fii xaalatay nasbi waljari taala, fii xaalatay nasbi taala. Deetana wuxuu tusaaleeyay rabbanaa arina alladayni. Alladayni waa ismu lmawsuul ee ismulishaare ma ah, marka waa ilduuf caleyhi raxmat ullah. Marka rabbanaa arina alladayni, ina haadayni, ina haadayni lasaaxiraani ayaa tusaale u noqonay. Marka ina, marka in la shado oo la yidhahdo ina haadayni lasaaxiraani. Walitathniyati lmu'anathi, mu'anath tathniyadii waxaa u sugnaaday taani lafdiga taani bilalifi xaaluu ku dheehan yahay rafcan, ka qowli jaa'atnii haataani. Wahaatayni bilyaa iyo xaaluu ku dheehaya jaran wa nasban, ka qowlihi tacaala ixda bnataya haatayni. Tayni oo ha tanbiih laga horraysay wey. Walijamci lmudakari waalmu'anathi, mu'anath iyo mudakar jamcii jamaca waxaa u sugnaaday ulaa'i lafdiga ulaa'i. Qaala tacaala wa ulaa'ika kuwaasi hum lmuflixuuna weeye. Ulaa'i ayuu ku joogaa ismuishaaruhu, kaafkana waa xarfu khitaab. Wa qaala tacaala haaulaa'i banaati, ha tanbiih baa ka horreeya. Wa banuu tamiimin, reer Banuu Tamiim, yaquuluuna waxay odhanayaan ulaa bilqasri, qasri iyo gaabin oo aan mad lahayn ayay odhanayaan. Waaye waqad ashartu waan tilmaamay ilaa haadihi luqati, luuqadan baan tilmaamay, bimaa ay biladii kii baan ku tilmaamay dakartuhu aan sheegay bacdu intaa kadib, oo maxay ah?
Min ana laama laam laa talxaqu inaanay gelaynin fii luuqati man luuqadda marka lagu socdo qolada maddahu jiidaysa ulaa'i. Markaa jamaca mudakarka ah iyo mu'anadka ah laba lafdi baa iska leh, amba laba lafdi baa loo isticmaalaa. Midi waa luuqatu man maddahu, waa luuqatu ahli lxijaaz. Shuduuru dahabka sheekhu wuxuu ku odhanayaa matniga: wahiya alfusxa, luuqadan luuqatu ahli lxijaaz oo ulaa'i madaysa, wahiya alfusxa, iyadaa fasaaxo badan, waana ta qur-aanku uu ku soo arooray amba uu ku socda. Wahum iyowda ahlulxijaazi weeye, waa reer Xijaaz. Waxa markaa reer Banu Tamiim iyagu bilqasri bay isticmaalayaan, laa bilmaddi. Reer Banu Tamiimna waxaa la mid ah reer Qays iyo reer Rabiica iyo reer Asadna, iyaguna waa la mid. Uma almushaaru ilayhi, kan la tilmaamaya, ima an yakuuna inuu yahay weeye qariiban mid dhow aw baciidan amba mid dheer. Fain kaana hadduu yahay mushaaru ilayhigi qariiban mid dhow haddii uu yahay, jii'a waa lala iman, bismil ishaarati baa lala iman, mujaradan xaaluu yahay ismul ishaaro mid ka qaawan oo laga madhnaysiiyey min alkaafi kaaf, wujuuban waajibnimona looga madhnaysiiyey. Wa maqruunan xaal uu yahay ismul ishaaro mid lala xidhiidhiyey biha tanbiih, ha tanbiih jawaazan si bannaana loola xidhiidhiyey. Taquulu waxaad leedahay: jaaanii waxaa ii yimid haadaa kan, wa jaaanii waxaa ii yimid daa kanaa ii yimid. Halkaa waxaad ka fahmaysaa ismul ishaaruhu marka uu qariib yahay amba mushaarun ilayhigu marka uu qariib yahay laba isticmaal inuu yeelanayo: ima an nastacmila alfaada alishaarati mujarada minha tanbiih, wa ima an nastacmila alfaada alishaarati maca ha tanbiih, inay mujarad min ha tanbiih tahay, inay tahay maca ha tanbiih, labadaba inoo bannaan. Marka jaaanii haada iyo jaaanii daa labadaba ku bannaan. Waliyuclam ha la ogaada ana ha tanbiiha tanbiih, ha tanbiih waa hada baraarujinta ah, waxaana la yidhahdaa waa litanbiihi lmukhaatabi ila almushaari ilayh. Mukhaatabka iyo qofkan lala hadlayo ayaa waxaa lagu baraarujinayaa mushaarun ilayhiga kan loo tilmaamayo. Waxay ka dhigan tahay baraaruge kaa eeg, baraaruge kaa eeg. Waaye waxaa bannaan ha tanbiih, ha tanbiihda iyo ismul ishaaruhu marra way isku xigaan, marra waa la kala fasliyaa. Oo asalku waxa weeye ha tanbiihda iyo ismul ishaaruhu inay yihiin biduuni faasil, inaan loo kala dhexayn. Laakiin waxaa bannaan saddex masalo ayay bannaan tahay ha tanbiihda iyo ismul ishaaraha in wax kale la dhexgeliyo, oo ha tanbiihda iyo ismul ishaaraha wax loo dhexaysiiyo. Saddexdaa masale waxaa ugu horeysaa, waxaa bannaan in damiir loo dhexaysiiyo ha tanbiihda iyo ismul ishaarihii, in damiir loo dhexaysiiyo waa bannaanta. Haa antum ulaa'i, haa antum ulaa'i, ulaa'i waa ismul ishaarihi, haye antumna waa maxay? Waa damiirkii. Hada ka horeysana maxay noqonaysaa? Waa ha tanbiih. Haa antum, haa waa xarfu tanbiih, antumna waa damiirkii, ulaaina waa ismul ishaarihi. Labada maxaa udhexeeya markaa? Damiir baa udhexeeya. Taasi way bannaanta. Markaa waxaa kaloo bannaan kaafu tashbiih, kaafka loo yaqaano kaafka xarfu tashbiiha, isagana waxaa bannaan in xarfu ismul ishaarihii iyo loo kala dhexaysiiyo iyo ha tanbiihdii. Ahaakadaa carshuk, ahaakadaa carshuk fii suurati Namli soomay ahayn? Kadaasi waa kaafka, waa xarfu tashbiih, hada ka horeysaana waa xarfu tanbiih, daana waa ismul ishaarihi. Waaye waxaa kaloo bannaan lafduljalaala almuqsami bihi, lafduljalaalo lagu dhaaranayana ha tanbiihda iyo ismul ishaaraha waa loo dhexaysiin karaya. Hadalkaasi wuxuu ku yaalaa Sabiilu Lhuda, tacliiqa Maxamed Muxyadiin. Laakiin Sabiilulhudaaga iminka macruufkee la yaqaanee aada haysataan inta badanna macruufka ah waxbaa ka dhiman. Iminka inta aan akhrinayo Sabiilulhudaagu ku yaallaa, kitaabkeenana kuma yaal. Haddaad iminka kaaga ka raadiso kama helaysi. Marka waa tabacaadkii hore weeyaan ayuu ku yaallaa lafdi. Maxamed Muxyadiin ayaa tilmaamay caleyhi raxmat ullah. Waaya, waliyuclama ha la ogaada annaha tanbiiha tanbiih talxaqu inay gelayso ismal ishaarati, ismal ishaare inay gelayso, bimaa kiibay ku gelaysaa dakartu aan sheegay bacdu intaa kadib, oo maxay ah? Min annaha ha tanbiih idaa laxiqathu haddii ay haleesho ismul ishaaraha Lam talxaqhu ma haleelayso laamulbucdi, laamta fogaanshuhu. Oo ismul ishaare haddii ha tanbiih la geliyo, ha tanbiihdaasi ma raaci karayso laamulbucdi, laakiin waxaa israaci karaya ha tanbiih oo keligeeda ismul ishaarena ku jirta iyo ha tanbiih oo kaafulkhitaab wadata, labadaasi waa israacaya. Laakiin ha tanbiih iyo ismul ishaarihii iyo laamulbucdi labadaas saddexdaasi isma raacaan. Wain kaana hadduu yahay mushaaru ilayhigu baciidan mid fog hadduu yahay, wajaba waxaa waajibaya iqtiraanuhu la xidhiidhsankiisa bilkaafi, kaaf lala xidhiidhiyo, imaa mujaradatan inay tahay kaaftaasi mid ka madhan min allaami naxwu daaka, aw maqruunatan amba mid lala xidhiidhiyey kaafta biha ay bilaami laam lala xidhiidhiyey naxwu daalika kaa. Halkaana maxaynu fahnay? Mushaaru ilaygu hadduu baciid yahay laba isticmaal isaga inuu leeyahay. Inaynu kaaf isticmaalno waa waajib. Maxaa kaloo inoo bannaa isticmaalka labaad? Inaynu kaafta raacinno laam, inaynu raacinno. Haye, masaa-isha uu ka soo reebaya mooyaane. Wa tamtanicu way mancoomaysaa allaamu laamtii fii halaati masaa'ila, saddex masale ayay mancoomaysaa. Ixdaahaa saddexdaa masale midood almuhanaa, muhanihii weeye. Taquulu waxaad leedahay dhaanika wa taanika, walaa yuqaalu lama yidhaahdo dhaani lika wa taani lika. La soco sababta loo yidhi saddex labadana isma raaci karayaan. Markaan idhaahdo dhaani haye lika, sababta loo diiday ismul ishaaruhu marka uu yahay muhanne inaynu xaaladda bucdiga laam iyo kaaf isu raacinno, iltibaas baa dhacaya, isdhexgal baa imanaya. Oo halkan waxaa iltimaasku wuxuu ka imanayaa marka iminka sidaa tahay qofku wuxuu moodayaa kani inuu laam yahay, haye kanna uu yahay ismi. Deetana halkan laba kelmood ay yaallaanoo dhaani oo mubtada ah iyo laka oo khabar ah. Ila laamkaas muxuu noqonaya? Xarfu jarin buu noqonaya. Kaafkana waa maxay? Waa damiir mutasila fii maxalli jarin. Jaariya majruurkaasaa ayaa ishtibaahu geli karaya inuu yahay fii maxalli rafcin khabar inuu yahay. Markaa taasi saanay u dhicin, ilaan qofkii wuxuu akhrin karayaa dhaalika, dhaani lika, soo maaha? Haye, waxaa dhici karaysa inuu akhriyo dhaani laka, oo halkaa maxaa imanaya? Dhaani laba oo laka adiga kuu sugnaaday. Dhaani waa ismul ishaarihi. Haye, maxaa ka dambaynaya? Waxaa laga yaabaa inuu qofku u akhriyo jaar iyo majruun u akhriyo, deetana la yidhahdo halkan waa jumlo ka kooban mubtade ismul ishaare ah iyo khabarkii oo shubhul jumle ah. Marka iltibaaskaas saanu u dhicin amba isdhexgalkaas saanu u dhicin ayaa laga mamnuucay. Waaye ixdaaha almuhanna weyi. Taqulu dhanika wa tanika, walaa yuqaalu dhani lika walaa taani lika. Athaaniyatu aljamcu fii luqati man, luqadda cidda maddahu madaysa marka la eego. Taquulu waxaad leedahay ulaa'ika, walaa yajuusu ma bannaana ulaa'i lika. Waman qasarahu cidda qasrisaa lafdigan qaala wuxuu odhan huwa mankaa qasriyey ulaalika, ulaalika, ulaa oo bilqasri ah, lika oo laamkii iyo kaafkii wada socda. Athaalithatu idaa taqadamat marka ay ka horumarto calayhaa alfaadii ishaarada ha tanbiih, ha tanbiih ay ka horumarto, iyadana ma bannaana laam in la raaciyo. Taquul waxaad leedahay haadaaka, walaa yajuusu ma bannaana haadaalika, haadaalika. Tanna waa maxay? Dee hadalka waxaa ka dhalanaya culays. Iminka jamaca fii luqati man madahu markaan idhaahdo ulaa'i lika, maxaa imanaysa? Sucuubaa imanaysa. Ulaa waan jiiday, haye haddana li, haddana ka. Ha tanbiih markay ka horeyso markaan idhaahdo haa iyo daa waa laba med, haa daa haddana maxay li ka, markaa sucuubaa ku jirta. Uma almawsuulu wahuwa aladii walatii. Waayo halkana wuxuu ka bilaabayaa imaamku calayhi raxmat ullah ismu lmawsuul. Alismu lmawsuul waxaa inoogu jira dhowr qodob. Kow, tacriifuhu, qeexitaankiisa. Saddex, laba, dikru alfaadihi almukhtasi waalmushtaraki.
Alcaa'id iyo jawaazu xadfi alcaa'id. Afarta arrimood baa ku jira. Arrinta ugu horeysa waa tacriifuhu, in la qeexa marka ugu horeysa maxay? Alism almawsuul. Qodobka labaadi waa dikru alfaadihi, alfaadda uu leeyahay in la sheego. Alfaaddaasi mar waxay noqonaysaa alfaad mukhtasa ah oo cid gaar ku ah, 8 alfaad bay ahaayeen, iyo qeyb mushtarak oo iyaguna 6 lafdi bay ahaayeen. Waxaa kaloo inoo imaamku inoo tilmaami doonaa alcaa'id, waxaa kaloo inoo tilmaami doonaa jawaasu xadfi alcaa'id. Markaa saaka waxaynu qaadanaa afartan qodob. Labada qodob ee ugu horeeya ayaynu carabka marin insha allahu tacaala. Matniga ila eg. Uma almawsuulu mawsuulkii weeye, wahuwa mawsuuli alladii weeye, wallatii weeye, walladaani weeye, wallataani weeye. Bilalifi alif xaalay ku dheehan yihiin labadan dambe, rafcan waqta rafcin, wa bilyaa iyo xaalay ku dheehan yihiin labadan lafdi, waa alladaani iyo allataani, jaran wa nasban, jarka iyo nasbaha. Walijamci lmudakari, mudakar jamci waxaa u sugnaaday alladiina, lafdiga alladiina bilyaa iyo xaaluu ku dheehan yahay, mutlaqan xaal uu yahay midaan la kala qaadayn, amba marfuuc ha noqdo, amba mansuub ha noqdo, amba majruur ha noqdee, alladiina ayaa loo isticmaalayaa jamaca mudakarka ah. Wal ulaa ulaa weyi, oo halkaa laba lafdibu u tilmaamay imaamku jamaca mudakarka, waa alladiina waa sida mashhuurka ah, iyo al ulaa oo isaguna jiro oo mudakarka loo isticmaalo ismi mawsuula ah. Walijamci lmu'anathi, mu'anath jamci waxaa u sugnaaday allaa-i wallaatii. Wa bimacna aljamiici, wa bimacna aljamiici jamiic macnihii, macnaha waxaa ahaaday man, lafdiga man, bimacnaa macnihii aan kuu soo tilmaamay oo mufradka mudakarka iyo mufradada mu'anathada iyo muhanihii iyo jamicii, macaanida aan kuu soo tilmaamay waxaa macnahooda wata man, lafdiga man. Wa bimacna aljamiici, jamiic macnihii waxaa wata oo ereyada aynu soo tilmaamnay mukhtaska macnahoodii dhammaan waxaa wadan karaya man, lafdiga man, wamaa lafdiga ma, wa ayun wa al. Fii wasfin, wasfi xaal ashu ay ku sugan tahay, wasfigaasoo sariixin wasfinimo ku cad, wasfigaasoo ligayri tafdiilin, tafdiil hayrkii u sugnaaday. Wadaalika kaasina ka daaribi walmadruubi oo kale weeye. Waduu lafdiga duu weeye fii luqati tayi'in, reer tayi luuqadooda xaal lafdigaas uu ku sugnaaday. Wadaa lafdiga daa weeye bacda maa maa gadaashi xaal daa uu ahaaday, aw man man gadaashi xaal daagu ahaaday. Maadii iyo mantii alistifaamiyatayni ee loo nisbeeyey su'aal dalabka waay. Wasilatu al, labadii masale dambe halkaa ka tilmaamaya. Wuxuu sheekhu idhi almawsuul, almawsuul asha ku jirtaa waa cahdiya, macnuhuna wuxuu noqonayaa almawsuulu mawsuulkii la isla yaqaanay. Maxamed Muxyidiin wuxuu odhanayaa sabiilulhudaaga, waa inta idinka maqane, tanqasimu lmawsuulaatu inqisaaman awaliyan ilaa qismayn. Mawsuulaadku si guud marka loo eego qeybta koowaad waxay u qaybsamayaan laba qaybood: almawsuulaat alxarfiyatu walmawsuulaat alismiya, mawsuulaad xarfi iyo mawsuulaad ismiya. Fa ama almawsuulaat alxarfiyatu, mawsuulaadka xarfiga amiyaa waxaa daabid u ah annaha kulu xarfin uwila maca silatihi bimasdarin walam yaxtaj ilaa caa'idin, wacadaduhaa khamsatu axrufin, wahiya an wa anna wama wakay walow addaalata cala tamani. Waay ismu axrufu lmawsuulaat waxaa loo yaqaana waa xaraf kasta oo waxa isaga ka dambeeya iyo siladiisa la isku dhalaaliyo. Haddaba la soco, mawsuulka xarfiga ah iyo mawsuulka ismigu way kala duwan yihiin, laba shay bay ku kala duwan yihiin. Waayo, bal hadda mid kama ii qabo. Mawsuulku marka uu yahay ismi, ismiyun marka uu yahay, yaxtaaju ilaa caa'idin, ilaa caa'idin. Mawsuulku marka uu yahay ismi yaxtaaju ilaa caa'idin, oo inanka mutamimada ku soo marnay maftaqara ilaa silatin wa caa'idin. Maxay ka midaysan yihiin ismiga mawsuul, mawsuulka ismiga, mawsuulka xarfigu? Waxay ka midaysan yihiin labadoodaba silay u baahdaan, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Axaduhumaa yaxtaaju ilaa caa'idin, waa mawsuulka ismiga ah, isagoo caa'id buu u baahanaya, caa'idkiisuna dee shuruud gaara buu yeelanaya. Laakiin almawsuul alxarfi laa yaxtaaju ilaa caa'idin, caa'id isaguma baahna.
Caa'id isaga u baahan maayo, laakiin waa maxay? Isaga waxa ka dambeeya waa la isku shiila. Marka la isku shiila maxaa laga soo qaadaya? Mufrad baa laga soo saaraya. Suurat lbayina oo saaka aynu icraabi doono insha Allahu tacaala, wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allah, laamtaas waa maxay? Waa xarfu tacriif, soo maa? Yacbudu waa ficil mudaaric mansuub bian mudmara, antaasina waa maxay? Waa mudmaro masderiya wey. Ficilka maxaa laga dhalanay? Masder baa laga dhalanaya. Maxaa la odhanaya? Ilaa liyacbuduu, ay ilaa licibaadati illah, cibaadada Ilaahay unbaa la faray bas, wax kale lama farin. Halka waa maxay? Yacbuduu masderkii muxuu noqday? Cibaada, cibaada la dhalay, soo maaha? Markaa silu u baahdo ismigan mawsuul, xarafkan mawsuul ee anta ee masderiyada ah, jumladii ka dambaysay baa lagu dhalaaliyay, caa'idna uma baahna. Laakiin ismiga mawsuul muxuu u baahanaya? Caa'id buu u baahanaya. Lam yakun aladiina kafaruu, aladiina waa ism mawsuul laa yatimu macnaa ilaa bisilati wa caa'idi, soo maa? Kafaruu jumladaas maxay noqonaysaa? Silay noqonaysaa. Caa'idkana waa maxay? Kafaruu wa ku jira weydi. Markaa waa maxay? Ma xtaaja ilaa silatin wa caa'idin yusamaa isman mawsuulan, wama xtaaja ilaa silatin walam yaxtaj ilaa caa'idin yusamaa isma almawsuul alxarfi ayaa lagu magacaabaya. Waaye wuxuu Maxamed Muxyidiin yidhi: wainama iqtasara almu'alifu cala almawsuulaati alismiyati, maadaama mawsuulaadku ismi iyo xarfiba ay noqonayaan, wuxuu ugu gaabsaday mu'alifku inuu ka warramo mawsuulaadka ismiga ah ee aanu u banbixin mawsuulaadkii xarfiga ahaa, liannahu bisadadi bayaani almacrifati wa anwaaciha, waayo wuxuu ku guda jiraa macaarifta caddayntooda iyo macaarifta noocyadooda. Marka mawsuulka ayaa macaarifta ka mida, laakiin mawsuulka xarfigu isagu meesha kuma jiro. Uma almawsuulu, qaacidada guudna waxay tahay: idaa utliqa almawsuulu cinda annuxaati fainahu yansarifu ila almawsuul alismi. Idaa utliqa almawsuul, mawsuul haddii la itlaaqa cinda annuxaat, culimmada nuxaadda agtooda, fainahu yansarifu ila almawsuul alismi, wuxuu ku dhacayaa mawsuulka ismiga ah ee ka xarfiga ah kuma dhacayo. Alladii waa mufradka mudakarka iskale, allatina mufradada mu'anathada, alladani allatana waa musanihi, aladiina mutlaqan axwaasha icraabka o dhan buu u jeedaa, ama marfuuc ha noqdo ama mansuub ha noqdo ama majruur ha noqdee, aladiina unbaa loogu dhawaaqaya. Iyo alulaa oo isaguna jamca mudakarka ah, allah iyo allatina jamaca mu'anadka iska leh. Wa bimacna aljamiici, jamiic macnihii waxaa wata. Jamiic wuxuu u jeedaa ereyada aynu soo tilmaanay mukhtaska ah, mid kastaaba macno gaara buu ku lahaa. Macnihii gaarka ahaa ee ku lahaa waxaa wada koobsanaya oo mufradkii ku dhacaya lab iyo dhadig, musanihii ku dhacaya lab iyo dhadig, jamcii ku dhacaya lab iyo dhadig, dhammaan macnahooda waxaa wata man wamaa wa ayun wa al fii wasfin sariixin ligayri tafdiilin kaadaaribi walmadruubi waduu fii lugati tayi'in wadaa bacda maa aw man alistifaamiyatayni. Intaa sharxeeda aynu akhrino. Albaab araabicu, baabkii afraad, min anwaaci lmacaarifi, macaarifta noocyadeeda xaaluu ka ahaaday, alasmaau lmawsuulatu weeye. Wahiya asmaada mawsuuladu almuftaqiratu waa asmaada u baahan ilaa silatin, sila u baahan, iyo wa caa'idin, caa'id u baahan. Wahiya mawsuulaadkii calaa darbayni, laba qaybood weeye, khaasatin mid gaara oo meel gaara loo isticmaalayo, iyo wa mushtarakatin, iyo mid ka dhaxaysa macaani kala duwan. Falkhaasatu khaasadii alladii weye lilmudakari, mudakar xaaluu u sugnaaday, walatii weye lilmu'anati xaaluu u sugnaaday, waladaani weye litathniyati lmudakari, mudakar tathniyadii xaaluu u sugnaaday, walataani weye litathniyati lmu'anathi, mu'anath tathniyadii xaaluu u sugnaaday. Waystacmalana waa la isticmaalayaa bimacnaa alladaani iyo allataani bilalifi, alif baa la isticmaalayaa rafcan, wa bilyaa iya baa la isticmaalayaa jaran wa nasban. Bimacnaa xagga sidii musanaha oo kale ayay noqonayaan alladaani iyo allataani xagga icraabka, laakiin musane xaqiiqiya mee, waa musane suuriya, muuqaal ahaan bay ka midaysan yihiin. Walulaa weeye lijamci lmudakari, mudakar jamcii xaalo u sugnaaday lafdigaasi. Wakadalika sidaasoo kale ayuunbu aladiina ahaaday, oo sida alulaa loogu isticmaala jamca mudakarka ah ayuunbaa aladiina jamac mudakara loo isticmaalaya. Wa huwa aladiina bilyaa iya buu ku dheehnaaday fii axwaali xaaladihiisa kulliha dhammaanteed oo la soco. Wa huwa bilyaai fii axwaalihi kulliha, intaas jumladaasi waxay fasiraysaa hadalkii uu sheekhu matniga yidhi aladiina bilyaai mutlaqan, mutlaqan taasay ayuu intaa ku macnaynaya. Wa hudaylun, qolada reer Hudayl la yidhahda, iyo wa Cuqaylun, laba qolada reer Cuqayl la yidhaahda, yaquuluuna waxay odhanayaan alladuuna ayay odhanayaan rafcan, waladiina bay odhanayaan jaran wa nasban.
Oo luuqadda mashhuurka aladiina in mutlaqan la isticmaalo weeye xaaladihii oo dhan, laakiin reer Hudayl iyo reer Cuqayl iyagu way kala duwaan xaaladaha, oo alladuuna waa markuu fii maxalli rafci yaallo, oo sidii jamci mudakaru saalimka oo kale ay ka dhigayaan. Alladiina waa markuu yaallo fii maxalli jarin amba uu yaallo fii maxalli nasbin, oo sida alladaani iyo allataani musanaha loo raaciyey xagga muuqaal ahaan iyo xagga dhawaq ahaan ayay kuwana jamculmudakaru saalim u raaciyeen. Reer Hudayl waxaa la yidhaahdaa waa luuqatun qawiya. Luuqaadka marka la eego luuqatu ahli Xijaas baa aqwa ah, ta ugu xooga badan, laakiin qoladan la yidhaahdo reer Hudayl waa min aqwa luuqaat fi alcarabiya, waa luuqaadka ugu awoodda badan bay ka mid tahay marka dee reer Xijaas laga yimaado, waa min asaxi luuqaat. Imaamu Shaafici 15 sano ayuu reer Hudayl dhex joogay isagoo ka baranaya luqat alcarabiya, 15 sana, uma saara faqiihan yushaaru ilayhi bilbanaan. Halkaa maxaad ka fahmaysaa? Haddaad doonto inaad faqiih noqoto amba aad mufasir noqoto, maxaad u baahan tahay? Luqa alcarabiya. Laakiin ma sanad iyo 2 sanaa kugu filan? Ya, ma sanad iyo 2 sanaa kugu filan? Waay maya. Imaamu Shaafici 15 ayuu dhiganay. Adiga haddana arka dee madhabkiisu sida Ilaahay uu barakeeyey, waayo dee qawiyulxuju ahaa, luuqadiisuna waxay ahayd xuju ahaa xagga luuqada Imaamu Shaafici. Waaya, wallaa-i weeye, wallaatii weeye, lijamci lmu'anathi, mu'anath jamci. Hadalkaa waxaan ka qoray imaamka la yidhahdo Salim Alqaxtaani. Salim Alqaxtaani waa imaam ka mid a aimada luuqada Sacuudiga. Wallaa-i weeye, wallaatii weeye, lijamci lmu'anathi, mu'anath jamci xaal labadan lafdi ay u sugnaadeen, allaa-i iyo allaatii. Walaka waxaa kuu bannaan fiihimaa allaa iyo allaatii kuugu bannaan ihbaatulyaa ya-da inaad sugto oo allaa-i iyo allaatii aad tidhaahdo. Wa tarkuhaabaa kuu bannaan inaad goyso ya-da oo allaa-i iyo allaati aad tidhaahdo. Wlmushtarakatu, alfaada mushtarakada, man weeye, wamaa weeye, wa ayun weeye, wa al weeye, wadu weeye, wadaa weeye. Fa haadihi tan asitatu ee lixda tutlaqu waa la isticmaala cala almufradi baa loo isticmaala, walmuhana baa loo isticmaala, walmajmuuci baa loo isticmaalaa. Almudakari ee mudakarka min dalika kaa xaggiisa xaaloo ka ahaaday kullihii dhammaantii, iyo walmu'anathi mu'anath xaggiisa xaaloo ka ahaaday, oo bimacnaa mufradka mu'anathka ah, mufradka iyo muhanaha iyo jamaca lab iyo dhadigkii ay doonaanba ha noqdaane, alfaadan waa loo adeegsadaa. Laakiin de waxaa lagu kala saaraya caa'idka iyo silada ka dambaysa. Taquul waxaad leedahay fii man, man isticmaalkeeda, yucjibnii waxa aan ku farxay man axadka jaaaka kuu yimid, waa nin markaa, waa bimacna aladiin. Waman iyo ta jaa-adka kuu timi waa bimacna latiin. Waman iyo labada jaaaka kuu yimid, iyo waman labada dumarkee jaa'ataaka kuu yimid, iyo waman raggii jaa-uuka kuu yimid, iyo waman dumarkii ji'naka kuu yimid. Wataquul waxaad leedahay fii maa isticmaalkeeda liman ciddii qaala ku tidhi ishtaraytu waxaan iibsaday ximaaran dameer, aw ataanan amba dameer, aw ximaarayna amba laba dameer, aw ataanayna amba laba dameerood, aw xumuran amba dameero, aw utunan amba dameero. Maxaad odhan? Acjabanii alleelaha waxaan ku farxay maa dameerka ishtaraytahu aada iibsatay. Alleelaha waa dameer. Wamaa iyo dameerta ishtaraytaha aada iibsatay, iyo wamaa dameeraha ishtaraytahuba aada iibsatay, wamaa iyo dameeraha ishtaraytahum aada iibsatay. Tacliiq hoose Maxamed Muxyidiin eeg marka uu odhanayo wama shtaraytahum, wuxuu odhanayaa: waqad cabara almu'alifu can alxumuri bidamiiri jamci dukuuri cuqalaa'i wadalika gayru jaa'izin. Wama shtaraytahum wuxuu u isticmaalay damiir jamac mudakara oo cuqalaa ku dhacaya. In maa laa yacqilka loo isticmaalo damiirka ku dhaca jamaca mudakarka ee cuqalada ana waa gayru jaa'izin. Marka waa in loo isticmaalaa sidii mu'anadka oo kale loo isticmaalaya. Iyo wama shtaraytahunna, wakadalika sidaas oo kale umaa tafcalu ku samayn filbawaaqiinta ku soo hadhay. Wainamaa takuunu waxay noqon al mawsuulatan bay noqon bishardi an takuuna shardin la shardina inay tahay daakhilatan mid gasha calaa wasfin wasfi, wasfigaasoo sariixin ku cad wasfinimo oo ligayri tafdiilin tafdiil heyrkii u sugnaaday. Halkan waa saddex shardi. Ashu waxay mawsuulo noqonaysaa saddex shardi marka la helo. An takuuna maca wasfin, wasfi la jirkii waa inay tahay. Wasfiguna waa saddex shay oo sheekha inoo soo waa ismiga, faacil, ismiga mafcuul iyo asifatu lmushabaha. Saddexda mid ka mida waa inay ku jirto horta ash markay mawsuulo noqonayso. Waxaa kaloo shardi labaada waa an yakuuna alwasfu sariixan, wasfiguna waa inuu sariix yahay. Sariix waxaa laga wadaa ismigan wasfiga ah wasfinimo waa inuu baaqi ku yahay.
Waa inaan loo isticmaalin lafdigan wasfi wax ka baxsan. Oo waxaa dhici karaysaa shaygan isagoo wasfiya asal ahaan, haddana in la isticmaalay oo sidii ismi calam oo kale loo isticmaalay. Imika saaxib asalku waa ismi faacil saaxib, waxaa dhici karaysa in loo isticmaala sidii ismiga calamka ah oo kale loo isticmaalo. Asidiiq waa wasfi, laakiin maxaa loo isticmaalaa? Sidii magac ahaan oo kale loo isticmaalaya. Marka wasfigaasi waa inuu sariix yahay. Waa maxay wasfinimadiisa? Waa inuu baaqi ku yahay oo magacnimo iyo calamnimo waa inaanay meella u soo marin oo laga ilaaliyo. Haddii laakiin ismigan uu yahay wasfi ashu ay ku jirto, laakiin wasfigaasi aanu sariix ahayn, sida in ismigan calamnimo ay soo gashay, isagu asha ku jirta mucarifay noqon ee mawsuula ma aha. Ligayri tafdiilin, tafdiilla waa inaanu ahayn, oo ashaasi wasfigaasina waa inaanu tafdiil ahayn, oo ismu tafdiilka asha gashay waa mucarife, ma aha mawsuula. Wa huwa wasfiga sariixuna halaaatun waa saddex: ismu lfaacili weeye kadaaribi, wasmu lmafcuuli weeye kalmadruubi, wa sifati sifadii weeyi, wa sifatu sifadii weeyi. Oo maxaa lagu cadfaya? Wa huwa halaaatun: ismu lfaacili wasmu lmafcuuli wa sifatu lmushabahatu kalxasani. Fain dakhalad haddii ay gasho hiya asha calaa ismin jaamidin ay gasho karajuli rajul, oo maxaa la waayey markaa? Wasfinimadii baa la waayey. Aw calaa wasfin amba wasfi bay gashay ashay, wasfigaasoo yushbihu shabaha alasmaa aljaamidata asmaada jaamidada ka saaxibi oo kale weeyaane, oo waxaa loo isticmaalay saaxib calam ahaan baa loo isticmaalay. Waxaa kaana la waayey wasfiga sariixnima laga waayo, oo magacii wuxuu baaqi aanu ku ahayn wasfinimadiisa. Aw calaa wasfi tafdiil amba ismu tafdiil ay gasho kalafdali waalaclaa, fa hiya ashi xarfu tacriifin, waa xaraf tacriif. Saddexdaa masaleba, ismi jaamida markay gasho, wasfi ashbah alasmaa aljaamida ay gasho, ismu tafdiila ay gasho. Wainamaa takuunu waxay noqon duu mawsuulatan bay noqon fii luuqati tayi'in, reer tayi luuqadeeda, khaasatan ee akhus waan gaar yeelayaa daada khaasatan gaar yeelitaan. Taquulu waxaa le jaaani waxaa iimin duu ay alladii kiibaa iimid qaama istaagay. Wa sumica waa la maqlay min kalaami bacdihim barhkood hadalkooda waxaa laga maqlay laa arrinku sidaa ma aha, waduu waxaan ku dhaartay allihii fi samaai uu ku sugnaaday xagga sare carshuhu carshigiisii. Duudaasi waa bimacna aladii, markaa wowgaasna waa waaw lqasam, laadaasina waa naafiya. Wa qaala wuxuu yihi shaaciruhum reer gabayaagooda wuxuu yihi: fa ina almaaa maau abi wajadii wa bi'ri duu xafartu waduu tawayto. Fa ina almaaa biyuhu maau abii wajadii waa biyaha, waa biyihii aabbaha iyo awowgii, ceel dee awowgii lahaa aabbihiina uu lahaa, isaguna uu ka dhaxlay baa lagu qabsaday. Deetana wuxuu leeyahay: war biyahani, biyahan ceelka ku jira waa biyihii aabbahay iyo kuwii awowgay, waa ka abka abe inaan isku habayaami weyn. Wa bi'rii waa ceelkaygii duu allatii ceelkaasoo xafarta ee xafartuha aan qoday, wa duu ay allatii waa ceelkii tawaytu ay tawaytuhaa aan hoos ka soo dhisay. Tawiga waxaa la yidhahdaa marka dhagaxaan iyo dhismo adag ceelka xaggiisa hoose laga soo dhiso. Marka waqti iyo maal baa igaga baxaye iyo inaan isku mashquulin buu leeyahay. Bi'rigu asalka waa mu'anath fi suurati alxaj, wa bi'rin mucatalatin, soo ma? Wa bi'rin mucatalatin. Marka iminka wa bi'ri duu, duudaas waa bimacna allati wey, maadaama bi'r u isticmaalay. Wa bi'ri ceelkaygu duu allatii waa kii xafartu, caydkii baa gora xafartuhaa, wa duu ay allatii tawaytu ay tawaytuhaa. Wainamaa takuunu waxay noqon daa mawsuulatan bay noqon bishardi an yataqadamaha, shardin la shardinayo daa inuu ka hormaro maa inay ka hormarto maadii alistifaamiyatu ay istifaamiyada ahayd. Naxu maa muxuu yahay daa ay alladii ka anzala uu soo dejiyey rabbukum Rabbigiin, aw man amba man ay ka hormarto manti alistifaamiyatu. Naxwu qowli shaaciri: waqasiidatin ta'ti lmuluuka qariibatin qad qultuhaa liyuqaala man daa qaalahaa. Waqasiidatin ee wa ruba qasiidatin, qasiida badana, qasiidadaasoo ta'tii soo gaadhaysa almuluuka boqorada dhegahooda soo gaadhaysa, qasiidadaasoo ghariibatin ghariiba oo aan la garanayninba. Qad qultuhaa intii aan tiriyey alla badana, qasiido muluugta iyo boqorada dhagahooda soo gaadhaysa oo welibana ghariiba, alla intii aan tiriyey badana. Oo maxaad u tiraysa talow qasiidada ghariibkaa? Waa liyuqaale si loo yidhaahdo hee man waa kuma daa ay alladii ka qaalahaa qasiidada tiriyey. Dabeetana dee zaadkayga wax lagu soo shubo. Marka hadda maxaa maqan?
Maxalushaahidka waa maqan weye waka. Halkan muxuu sheekhu muxuu ka tusaaleynayaa beytkan? Man daa qaalaha, daadaas waa ism mawsuul, shardigii baa ka horreeya oo shardigeedii baa la helayoo man taasaa ayaa istifaamiye ah. Qaalaha jumladaasina waa maxay? Waa siladii. Ay man aladii anzala rabbukum waa taqdiirka aayadda. Waman aladii qaalahaa yaa yidhi. Fain lam yadkhul haddii aanu gelin calayhaa daada shay-un shay haddaanu gelin shaygaasoo min daalika man iyo maa ka mid a, fa hiya daa ismu ishaaratin weye. Walaa yajuusu ma bannaana an takuuna inay tahay daadu mawsuulatan mawsuula inay tahay. Oo wuxuu tilmaamayaa sheekhu maa iyo man haddii daada marka mawsuulo laga dhiga waxaa shardiya daadu markay mawsuulo tahay man waa inay ka horeyso kow, amba maa waa inay ka horeyso, labadaasina waa inay istifaamiyatan yihiin. Haddaba haddii aad daa aragto daada oo manina aanay ka horreynin maana aanay ka horreynin, fa hiya ismu ishaaratin waa ismu ishaaraha ku habayaamin. Mana bannaana daa aanay labada lafdi ka horreynin inay noqoto mawsuula. Sidaa maxaynu nihi khilaafa lilkuufiyiin, inakoo khilaafayna kuufiyiinta, oo kuufiyiintu maxay yidhaahdeen? Waxaa bannaan daa in mawsuulo laga dhigo walow maa iyo man istifaamiya aanay ka horreynin be. Wasadallu waxay u daliishadeen biqowlihi hadalkaa cadas maa licabaadin calayka imaaratun aminti wahada taxmiliina aliiqu. Cadas joog farasow, maa licabaadin cabaad uma sugna, calayka adiga dushaada kuma laha imaaratun wax tala ah, wax tala ah dushaada cabaad kuma lehee joogo ha cararin. Aminti aamin baad noqotay, walxaal baad aamin noqotay haadaakan taxmiliina aad wahaadaakan, walxaal baad aamin noqotay haadaakan taxmiliina xaal aad sidaa taliiqun uu yahay mid la sii daayey. Sidaa imika ku macneeyey waa basriyiintu say u macnaynayaan. Kuufiyiintu waxay u macnaynayaan cadas joog, maa licabaadin cabaad uma sugna, calayka adiga dushaada kuma laha oo uguma sugna imaaratun wax tale ah, amintii aamin baad noqotay, walxaal baad aamin noqotay haadaa ay alladiika taxmiliina ay taxmiliinahu aad sidaa daliiqun uu yahay mid la sii daayo. Oo marka aad madhabka basriin madhabka kuufiyiinta aad ku socoto daadaasaa ayaa mawsuulo ah, taxmiliina jumlada xaaleyn maysida waa silatu lmawsuul, caa'idkiina waa xadfan yahay. Daadaa markaad mawsuulo ka dhigto daliiquna khabar buu u noqonaya. Basriyiintuna waxay u wadaan haadaasi waa xarfu tanbiih, daadaasina waa ismu ishaara, waana fii maxalli rafcin mubtaday taallaa, daliiquna waa khabar, taxmiliinana waa xaal, jumlada waa la xaalaynaya oo haadaada laga xaalaynaya. Cadas waa ismun min asmaa'i sawt, waa ismu sawt, waa ismi cod oo dee xayawaanaadka marka xayawaanaad kale aynu dhaqanno ereyanu isticmaalaa oho iyo maxaa marka la joojinay maxaa la yidhahdaa? Oho de waa soco weeya soo ma aye, maxaa la yidhahdaa? Dah waa ismu sawt weeyaan. Marka cadasana waa maxay? Waa joog, waa faraskii buu la hadlay. Maa licabaadin calayka imaaratu, waa nin jeel laga sii daayay. Aminti wa hada taxmiliina aliiqu. Qaaluu waxay yidhahdeen kuufiyiintu haadaa mawsuulun mubtadana waa mawsuul mubtadaa, wa taxmiliina silatuhu weye, walcaa'iduna maxduufun weye, wa taliiquna khabaruhu mawsuulka khabarkiisi weye, wataqdiiru wuxuu noqonayaa waladii ka taxmiliinahu aasidaa aliiqun waa mid la sii daayey. Wa haadaa hadalkaas laa daliila wax daliili muu fiihi beytkan ugu sugnaanin. Waa lijawaasi an yakuuna daa, waa bannaanida ay bannaan tahay inay noqoto daa lilishaarati ishaaro mid u sugnaatay. Wa huwa daaguna mubtadaun mubtada wey, wa aliiquna khabaru wey, wa taxmiliinana jumlatun xaaliyatun waa jumlo xaaliya. Wataqdiir wuxuu noqon haadaakani aliiqun waa mid la sii daayey fii xaalati kownihi xaaladda ahaanshaha uu yahay maxmuulan laki mid xaggaaga loo soo wado loo soo sido. Wa dukhuulu xarfi tanbiihi xarfu tanbiih gelitaanka uu galay calayhaa daa uu galayna yadullu waxa uu ku tusinayaa huwa dukhuulkaasi calaa annahaa daadu lilishaarati ishaare inay u sugnaatay ee laa mawsuulatun mawsuulo aanay ahayn. Oo haadaa sooma odhanin ha tanbiihdanaba ku tusinaysa daadu inay tahay ismul ishaare mawsuulo aanay ahayn. Fa haadihi tani khulaasatu lqowli waa ka hadal soo ururintii laga hadla fii tacdaadi lmawsuulaati mawsuulaadka tiradooda khaasiha kuwooda gaar ku ah meel iyo macno gaara iyo wa mushtarakihaa iyo kuwa ka dhaxeeya Oo loo adeegsado macaani kala duwan. Halkaa aynu ku dayno. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.